Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Reedo Qabuuraha, codkii qiyaamaha ee adduunka guudkiisa aad naga dhegaysanaysin.
War adduunyada naga
Aad naga dhegaysanaysin mawjadaha dheer ee tira tira quattro cinco quattro sparo. Waxaa noo sharafa maantay horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan ahay caaway wax dhan baad waxaad igu barateen abwaan ama safiir ama culamo. Caawa waxaan ahay Don King, promoterka maaragtay Mike Tyson iyo kale. Waxaan isku keenay laba heavyweight ah. Don King waxaan ahay, Don King ninka maaragtay oo maaragtay sponsor gareeya amase iib geeya nimanka maaragtay boxerka oo feeryahanka sida Mike Tyson iyo kale ee ku magac dheer Don King, ninka timaha dheer oo cirada leh. Caaway anigu positionkayga waa kaas. Waxaan rabaa, Cabshire, feelingkaaga inaad ka waranto. Dad badan waxaa la yidhi gacal meeshay doqontu waxay moodaa meesha ay ku xifaaltamayaan inay ay ku dirirayaan. Dooddu waxaa jirtay hadda ka hor aan saddexdeedu ka qayb galnay. Maadaama anigu aan xiriiriyahay, marka ma raba in anigu ka hadlo feelingkaaga iyo dareenkaaga ama ummadda Soomaaliyeed, iyadoo maanta maalin farxad leh, ciidla ay tahay. Maxaad profesorkayga qaaliga, xildhibaankayga, wasiirka soo maray, aada ogtahay walking dictionary-ga ayaan anigu dhihi kara waa qaamuus ummadda Soomaaliyeed weli u nool, maxaad dhihi lahayd?
Awalan waxaan halka ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo xaalad kastay ku sugan yihiin. Marka xiga waxaan leeyahay ciid mubaarak oo sanadkii labaadoon ku ciidaya dalka hooyo. Safir, waxaan jeclaa xildhibaanka profesorka in micnaha uu iga hormar, maxaa yeelay madaxa meel ka sarraysana taaban kara maaha. Marka su-aasha isaga ayaa micnaha sida loo kala horeeyo Soomaalidu waxay horumar ku gaari weysa waxa weeye arday ayaa macallinkiisa micnaha laga horumarinaya. Marka saasaan jeclaan lahaa.
Waa siday tahay. Anigu waxaan ahay man of revenge and reward. Waxaan ahay nin aar magta amaalna guda. Habeen dhawada xafladda ii hormariyey. Marka nin haddaan rabto inaad aad ka takhalusto oo loo hormariya. Cabdi waa igu fahmay, waa doctoorka abwaanka, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Professor Dalxa, it's my privilege inaan maantay ku ag joogo. Nin baa waxaa looga sheekeynayaa Cumar bin Khadaab ama Sayid Cabdilla Xasan ama Cabdullaahi Ciise iyo Allah u naxariistee. Markaas wuxuu is leeyahay, wallahi maalinta haddaan joogi lahaa waxdaraan dhigi lahaa. Laakiin waxaysan ogeyn annagu waa inaan Professor Dalxo kale la nool nahay oo aan maaragtay aan maantayto Ilaahay noo siiyey chance inaan la fadhino. Waxaan rabnaa dareenkaaga. Waxaan rabaa dadku they want to read from your lips, faruuryahaaga inaan rag saaxiiba nahay oo walaalaha oo ninba ninka kale uu maaragtay meeshiisa qalbigiisa kala socdo, in aad maaragtay lagaa maqlo dareenkaagii Grand Royal Nairobi, doodii kululayd, sugaanta iyo xildhibaanada, fanka iyo siyaasadda, fanka iyo siyaasadda ahaa, iyo maantay oon joogno dhulkii hooye ee gaar ahaan Muqdisho, City Plaza Hotel. Muxuu yahay dareenkaaga, professor?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii horta saaxiib waa ku mahadsantihiin oo aniga laftirkeyga waxaad i saarteen buur aan ka soo degi karin.
Ma waa siday tahay, waa sidaa tahay.
Runtii waxaan marka ugu horeyso maalintan oo ay tahay maalin ciideed oo farxad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ay ku ciideen. Runtii Ramadaankii barakada lahaana nin walba asagoo soo gutay oo niyadsan in maanta alxamdulilah annagana kuwaas innagoo ka mid ah inaan maanta saaxiibo qaali ah oo runtii laftirkooda talents ah oo meelo fara badan dadka ay ka heli karaan, oo haddii loo baxo culimaa udiinka oo ay ka heli karaan, oo maanta saaxiibkeenna ma aragtay Awliya oo isagoo ma aragtay digrigii iyo wacdigii dhinaciisa, sidoo kale suugaantiina haddana isagoo marna gabaygiisa tuuranayo aad arkaysaan oo marna majaajilaynayo, marna hadda isagoo laftirkiisa diblomacy ah oo haddana noo ah safiir Soomaaliyeed oo loo magacaabay dal Afrikaana oo runtii aad iyo aad maaragtay u culus. Taa haddana waxaad arkaysaa isagoo gobolka Banaadir marna haddana oo dhex joogo oo khudbaynayo oo asagii Tarsan laftirkooda lagu wareerayo, talow ma guddoomiyihiibaa isaga amase waa duqii magaalada? Marka sidaa markaa bulshada runtii asaga hadba luqadda ay u baahan tahay ee markaas ugu bandhigayo la yaabi maayo. Marka uu leeyahay, marka sida uu leeyahay, Carabtu waxay tidhaahdaa almaru calaa diini khaliilihi, oo weliba oo Marmarka qaar xikmad bay noqon kartaa, ma gartay? Mar waxaa waaye ninka saaxiibka diin saaxiibkiisa diintiisuu leeyahay ayaa la yidhahdaa, ama meesha Englishkaba hadda ay dadka waa saaxiibadeeda ayaga qurbaha wax badan luqadaasi maaragtay adeegsada ay isticmaalaan, "Tell me your friend, I'll tell you what you are." Markii maanta Owliye markaa aragtid, war Owliye yaa saaxiibo la aho dhaqankan ee mar weliba oo kiyaabaha Ingiliiska ah yuu ka wataa, yaa la wadaaga marka la yidhaahdo, isla markii Owliye waxaa la soo helay ilaa ninka asaga aanan ka duwanin ee halkaa la taagan siyaasadda unbuu gadaal ka taagan yahayo oo lugta aanan si fiican usoo gelin mooyaane. Saaxiibkeena Cabdi Shiire, ma gartay, Ciyaar Jecel oo abwaan Soomaaliyeed ka sokow misana ah haddii loo baahdo siyaasi ba aragtay aan qarsooneyn, laakiin dadka u malaynayaan inuusan siyaasi ahayn, isla markaasna ah nin bulshada dhinacyo fara badan xikmada uu xambaarsan yahay iyo waktiga sida asaga ee cabiraadda uu ugu samaynayo dadka ku bartay maanta sugaanta keliya inuusan ahayn qof sida hadda maanta in badan ee sugaaniyahan ee jirta ama fanaaniin wadciga markaasi la joogo ayagoo aad moodid inaysanba la soconin waxa ayaga markaa ay leeyihiin, ama in markaasi wax laga gudbay ama wax aan soo baartay ee dhoweyn ee markaasi inay dhex taagan yihiin badanaaba, inkastoo uu meel walba uu fanaanku uu cabiro, laakiin waxaa mawhibadaasi ee gaarka ah ee runtii saaxiibkayga Cabdishire ee maanta haddii dhinaca aqoon iyo cilmi loo baxo oo hadda familkaba iska wada ah, famil wada sidaas, marka saaxiibkayga Jooqle la yidhaahdo, marka maaragtay dhinaca Ciyaar Jecel kan ugu maaragtay ee aad moodid dhaxal looga tegay, aad moodid inaanan yani meesha ka marnayn, ayaa waxaan aad iyo runtii aan oola dhacsanaa yani xilli oo uu la hadlayay dadka ee annaga laftirkeena uuna galay xildhibaanada haddaan nahay. Waa runtii saaxiibkan waxa waaye horta haddii dagaal rag u galo, waxa waaye inta fara badan dadku waxay u malaynayaan dagaalkaasi mid lagu kala tagay oo lagu kala guurayo oo dadku oo markaasi ujeedo keliya cadaawad maahana wax kale aanan gudbinayn inuu dagaalkaasi u yahay, laakiin dagaalkiisi wuxuu ahaa dagaal gubaabo oo wuxuu naga soo saarayay laftirkayaga xildhibaanadu haddaan nahay, bal waxaan annaga oo dadka bulshada qaarkeed aanan xildhibaanadu oo aanan ka aaminsanayn, bal hadday iyaguna markaa laftirkooda waxay u sheegi karaan, bal horta markaasi si adiga annagana wixii aan markaa aan isleenahay waxbaad tabanaysaan ama waxbaad maarata xoogaa aad dhaqaajiseen. Yacni wuxuu ahaa ninkii runtii naga soo saaray. Waa markaasi waxaad leedahay ninkan waa macallin. Marka macallinku ardayga asaga kalaaska uu ku hayo, waxaa laga yaabaa arday kale oo mustawa aqooneed ama mustawa ma aragtay psychologically waxyaabaha uu rabo inuu kordhiyo ama inuu asaga uu weydiiyo ama uu sheego oo aanan dhaqso uga heli karin. Marka Cabdi wayga maaragtay oo macallimiinta xirfadaasi ku takhasusay way of teachingka ku horeysa ayaa waxay isku dayayaan inay ardayga markaa su-aasha uu jambalka uu u tuuro, ma gartay, si uu markaasi jawaabta, ma gartay, ee uu doonayo martay ardayga kale inuu kordhiyo. Runtii wax weyn buu marna xildhibaanadii waa guubaabiyey, wuu canaantay, runtii wuxuu soo qaatay waxyaabo wadciga markaasi taagnaa, maxaa yeelay xayndaabka annaga aan ku jirnay maalintii aniga una yidhi xayndaabkaasay ku odan yihiin, sidii xayndaabkaasi looga bixi lahaa waxay noqotay, ma garatay, markaa in jidkeedii la maro. Hadda waa ka maanta saxarinka aan u goosanay annagu Afgooye ka buskicinayno, ma garatay. Marka waxa waaye Cabdi runtii waa uga mahad celinayaa runtii, waana tiim ahaana weliba dhallinyarada ee maanta isaga ay isku xiran yihiin rag aqoon leh oo qiiro leh, oo markay haddana military ay matilayaan ama hees military ay qaadayaan, commandoski waxaad leedahay Cali Goobaya miya, ma gartay?
Jabatu.
Jabatu.
Aabay baa jabatu ah.
Wada waa kaa markii ayaga ee maaragtay Maryam Mursal iyo ayaga Jooqle iyo ragga iyo Qoomaal iyo heestii kale ee ayaga ay u qaadayaan ee maaragtay ee wadankii in lagu noqdo dalkayga miyaa, ma gartay? Yani Dowladnimo iftiimaysa, yani waxaa ku gelinaysa yani ninkaan sida wadan jacaylka.
Dowladnimo iftiimaysa.
Marka runtii ninka wadaniga ninkaas oo kale marka uu yahay, xataa marka adiga uu ku weerarayo waa un ha ka badiyo faraska, ma gartay? Ayaa loo borobi wax loogu dhuftaa maahana ninkan inuu adiga uu ku garaacayo maaha.
Ha ka badiso,
Ninkan waxa waaye wuxuu leeyahay meeshii ha laga sii socdo, maxaa loo fadhiyaa? Marka taana runtii waa ku qadarinaya.
Professore, aan kaa dhexgala maadaama anigu commentatorkii aan ahay.
aad baan
Weliba waxaanad ogeyn Hadda ka hor nimankan waa la socotaa yarka dhalinyarada oo waxay sameeyaan oo taakhiir culamaha ka oo dhalinyarada yarka waxaa la sameeyaa wax ka faan jecel. Marka maalin baa mid masaajid ku jira, laba oday usoo gasho, wuxuu yidhi: "Alla, maasha Allah, inankaa yarkaa mar kastood aragto masaajidkaas ku jira." Kii kale wuxuu yidhi: "Ha ku jira, waxa kaga daran ama salaad buu ku jira ama kutub buu akrinaya." Maasha Allah, waxa ka daran buu yidhi, salaad hadduu ku jiro sujuudda hal saac buu ku jiraya. Waxa ka sii daran buu yidhi marka uu ku jiro oo la jahrayo Qur-aanka, sida uu tartiibta u akrinayo Qur-aanka. Waxa ka sii Tarti haa, faan oo dhan markii loo dhameeyey oo wax walba loo dhameeyey, soo jeestay yidhi: "Baaraka Allahu fiika, weliba waa soomanahay."
القرآن ترتيلا.
Hadda ku darso ninka intaas banaanka haddana waa doctor.
Oh yeah, you see, that's why I'm Waa marka waa loo yeeraa sida
Waa dhakhtar. Waa lawyer-ka 20 sano la Jaamacadaha waaweyn ee waddanka Ingiriiska Marka waxa weeye ninku waa dhakhtar waana lawyer.
waxa ka dhigaya talent maaragtay. Fanaan caadi maaha marka. Fanaan caadi maaha.
Fanaan caadi maaha, waa aqoonyahan.
Waa mahadsantiin awliya. Marka aad baan kaaga mahadcelinaya waqtiga uu yar dartii.
Kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Waxaan oran lahaa idinkaa yiri.
Maya, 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 kaamirado.
Maya, dhabtii, maya, maya, dhabtii.
Waxa weeye, Cabdi lagaama yeelayo. There is no scapegoat.
Professor Dalaxa.
Professor soo ma ogid ninka la yidhaahdo Michael Jackson waa fanaanka lagu lacag badnaa.
maya, Awliya.
Sababtuu ku helay mataqaanaa? Maanta oo dhan commentatorka imaanaya, markaasuu leeyahay ninkii Michael Jackson ah adduunyuu dhigayaa, sida £1,000 baa lagu gelayay, $1,000, $1,500. Markuu soo galo qiiq iyo inta wax loo shido ayuu leeyahay, "You know man, I'm in fee," waana baxay, moogtahay dadkii fee fee waxaa lagu washafuuri, moogtahay. Marka kama yeelayna Cabdi, Cabdi haati Burhaanakum, haati burhaanakum.
Waxaan ka wadaa.
Maanta waxaa saysiin horta life Life is unpredictable.
Heer Waxaan ku diriraya.
Waxaan anigu ka hadlayaa 10 years, 20 years, 50 years, marka dabagibinta aboorku inta cuni waayo ay naga hartay wixii la dhihi lahaa. Marka
Waxaan ku soo ururinaya horta waxaan oran lahaa professorka iyo dadka qaar baa waxaa isaga qaldan markaanu ka hadlaynay sugaantan aduu dalka dadka ku wacyigelinayno, waxaanu naqalaanta waa tabliiq wadani ah. Xildhibaanada nala gashay ujeeddada waxay ahayd uun dad fiicanna waa ku jireen, dadaan micnaha duraynana waa ku jireen, shak kuma jiro. Laakiin xildhibaanka ka hadlo waxa weeye waxaa budulka geeyo jeeda lagu baxashaa ka badiy weeyahay. Waxaan micnaha maanta halka la joogo un baan saadaalinayo ii muuqanaya. Marka dhinac kale waxaan ka lahaa, waad xusutaayo markaan heestii 4.5 aanu tirinayn ina Professor Dalxoo kale ii muuqda oo runtii markaan leeyahay reer Banaadir Professor Dalxoo kale mabarba ma buuxan mise waa boqolow dadku baax dhandheer yahay. Marka taa kuma soo koobi karno waktiga uu yar iyo clipkoon leenahay micnaha uga faa'iideeya ummadda mooyaane anaga asxaabta ayaan leenahay. Marka aad baan kaaga mahad celinaya, Professor Dalxa, waqtigaaga qaaliga na siisay. Waxaan Ilaaha awoodda ka baryaynaa maalmo kaloo waxaana sidaan oo kale inoo suurta galaan.
Aniga laftirkayga sida uu noo jecel yahay oo guwaaba dhinacaas uu nooga siinayay fanaaniinta laftirkayga, fanaaniinta ku wada maayan kuwaan aan u dan lahaa, asiga laftirkiisa uu og yahayo baarlamaanka o dhan ma wada daarayna, qolo yaroo xoogaa yar xoogaa un qolada kuraasta tuurta ayuu.
Markii uu Cabdi tiriyey heeska xildhibaanka, waxaa jira professor midaan tiriyey anigu oo la yidhaahdo hees kale oo la yidhaahdo aad buu u adag yahay, strong u yahay, laakiin laakiin xayn baa jirta la yidhaahdo xay nabadda jeceloo xalka raadinayso, xiqdi iyo dhib badan dhib qabinoo laga xoog badshaa jira.
Hadda maalmahaas waa dhamaadeen, hadda xildhibaanadii. Waa intaasaad noogu jirta anaga.
Marka intaas
Wabillahi tawfiiq.
Shukran.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.